Agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraal saddex bog ka kooban oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu waana uu ku siiyey madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kalena dhanka kalena waxa uu isna si caro leh uu u aflagaadeeyey amaba uu kala duldhacay caro madaxweynaha Soomaaliya jiljilaaca ka muuqdo markii loo fiiriyo dhulka iyo badda la qaadanaysa markaasna xabashida ay qaadanayso. Qoraalkaasi ayaan marka hore idiin dulmari doonaa, kadibna waxaan usoo noqon doonaa falanqeyn kooban oo arrimahaasi ku saabsan. Waxaana barnaamijkan igu weheliyo saaxiibkay Captain Serious oo qoraalkaasi soo indheindheeyey. Captain, marka hore soo dhawow. Ee qoraalka uu soo qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, bal qeybo ka mide inoo dulmar.
Sax.
Waxaan arkayna qaar karbaasha oo madaxweynaha uu kabaha la dulmarayo iyo kuwo kaloo isla mataqaanay uwaane ah.
Sax. Sax. Ninkan sida caadooyinka lagu yaqaana Fahad Yaasiin, madax fara badan buu la hadlay, dhowr qof buu la hadlay ilaa waagii xukuumaddii uu ka tirsanaa oo ka ahaa taliyaha NISA ay dhacday. Marka hore ammaan buu kugu bilaabaya, marka dambena wuu ku karbaashaya.
Si fiican.
Ma fahantay? Marka warqadan uu soo saaray Fahad Yaasiin ee uu madaxweynaha kula talinayo, waxna uu ugu hoga tusaaleynayo, wuxuu ciwaan uga dhigay "Madaxweyne, dharbaaxa rag bay kugu dirtaa ee kaama dhiciso."
Dharbaax rag bay kugu dirtaaye kaama dhiciso.
kaama dhiciso. Haa.
Marka adigoo tabar yar haddii dharbaaxo nin kaa xoog badan ku dhufato, dee dhulkuu kula gelaya.
Haa. Haa, hadi yani wuxuu ka wadaa waa inay ku qorshaysan yihiin Taatigyo kale iyo taba kaloo ninkaa yani aad kula dagaali karto.
Waxa samayn lahayd. Iskaga dhicin karta. Aada weyn.
Ma fahantay?
Sax.
Laakiin masaajidka intaad dhex istaagto inaad dhahdo waxa weeye dhul xataa aan laga hadlin kililka shanaad ayay Etoobiya xoog nooga haysataa, dhul Soomaali ay leedahay xoog nooga haysataa. Yacni hadallada madaxweyne Xasan Sheekh uu ka hadlayo, yacni muddo dheer madaxweyne Soomaaliyeed carabka kuma ballaarinin, kumana dhici karin.
Ma dhicinba.
Ha, marka dharbaaxooyinka yacni rag kugu diri kara hadhowna aan kaa dhicinaynin, hadallada kulkule ee madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegayo ayaa ka mid ah.
Sax.
Marka waxaan u akrinay dadkan lafdigii waraaqda ayaan u akrinaynaa.
Si fiican.
Wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin: "Mudane madaxweyne, aqoonta aan kuu leeyahay waxaan si buuxda u odhan karaa inuu dhab kaa yahay dareenkaaga iyo khudbadaha kala duwan ee aad jeediso. Waxaan hubaa inay run kaa tahay cadiifadaas. Makhraati ayaan u ahay muddo xileedkaagii koowaad in damac kastoo yani laguu sheegay si aad u yani si aad tanaasul uga samayso qodobada taabanayay dhulka iyo badda Soomaaliya. Maantana kalsooni taas la mid ah baan kugu qabaa inaadan yani saxiixaynin wax taabanaya gobonimada qaranka."
Sax. Okay.
Taasi waa ammaan Xasan Sheekh Maxamuud. Yani wuxuu sheegay, muxuu ahaa Fahad Yaasiin, muddo xileedkaagii hore, teeramkii hore, shantii sane hore madaxweynaha uu ahaa, Soomaaliya wadamo badaheeda iyo berigeedaba soo damcay baa jiray. Xasan Sheekh Haa, Kenya oo kale.
Sida Kenya oo kale. Wuu ka dhiidhiyaa, wuu Aad u weyn.
Mowqaf adag buu ka istaagay. Dacwad buuna geeyey markuu arkay Soomaaliya yani xagga diblomaasiyadda iyo tabartaba ciidan badan inaysan lahayn oo badaha Soomaaliya difaaci kara. Marka anoo taa yani mowqafyadaadii hore og, waxaan ogahay buu leeyahay oo aan hubaa in yacni waddan soo damcay dhulka iyo badda Soomaaliya inaadan u ogolaanin una saxiixaynin. Taasi ma fahanti? Waa uu ku bilaabay. Waxaa ku xigtay tii karbaashka ku xigta.
Haye.
"Mudane madaxweyne, aqoonta kale aan kuu leeyahay waxay tahay inaad si saa'id ah yacni gaabis u tahay, go'aanadaadu jilicsan yihiin, Culayska khudbadahaaga iyo cagajiidka yani tallaabo qaadkaaga isma laha.
Maxaa ka mid ah? Jilicsan yihiin. Sax. Sax.
Xasan Sheekh yacni khudbadaha muxuu ahaa bidhaana uu jeedinayo
Jeedinayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo.
Haa, hadallada qaaqaawan ee qalqalabsan waxaad moodaa de Siyaad Barre iyo xilligii 7-7 dagaaladu ay socdeen. Waa aragtay TV-gii qaranka.
Dagaal bay galeen ba.
7-7 baa laga bilaabay.
Yaa ka daaran.
Waxa socda ma malayn kartid.
Haddana Ethiopia Airways aa imaanayso.
Kililka shanaad baa xataa Ya.
Ethiopia Airways aa imaanayso oo safiirkii baa weli joogo, markaan aan la cayrin.
Haa, safiirkii baa weli jooga. Ethiopian Airline baa shaqaysanaysa. Ciidamada Ethiopia, taliyaasha Ethiopia yaa dowlad goboleedka Soomaaliya saa uga soo dabadegahaya.
Yaa gudaha ku jiro. Marka abaabulkan iyo dagaalkan waxa socda la sheegayo iyo isma laha marka
Ethiopia meel kasta joogtaa. Hadallada kulkulul ee Xasan Sheekh ka soo baxaya afkiisa iyo yacni sida iyo abaabulkiisa isma laha tallaabooyinka Ethiopia uu ka qaadayo.
Iyo tallaabooyinka
Hadda waxaa la rabay xiriirka diblomaasiyadeed, waraaqan ku sheegi doonaa Fahad Yaasiin, xiriirka diblomaasiyadeed inuu u jaro, safiirka Ethiopia inuu eriyo, Ethiopian Airline iyo shirkadaha diyaaradaha in Ethiopian Airline ahayn ee private-ka Ethiopia ka diiwaan gashan giddi inuu waxaa la ruqsada kala laabtaa la rabay.
Hoostaga.
Ma fahantay?
Sax.
Oo uu yacni cadaan u muujiyo oo uu dowlad goboleedada uu mideeyo. Ma fahan? Dowlad goboleedada maanta khilaaf, Xasan Sheekh wuxuu yidhi khilaafka yar ee noo dhexeeya annaga dhexdanada ee Soomaalida media iska cacaayayno ama iska cambaaraynayno ha ku dagmina.
Sax.
Khilaafka yaraaba marka looga faa'iidaysanayaa.
Hadda khilaaf waa kan abagadhi hadda mataqaana Baydhabo joogo oo waa kan mataqaana
Lafti nagaa iyo lafta gareen baa isla jooga caawo.
Oo Garawana ay tegayaan saraakiishii baakigi oo Kismaayo ay tegayaan.
Haa.
Khilaaf wuxuu marka waa khilaaf tegayba kaas.
Khilaaf tagay wey.
Haye.
Ma fahantay? Marka hadalku wuu sii wataa. Marka wuxuu yidhi muxuu ahaa, isma laha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dharbaaxa rag bay kugu dirtaa, rag bay kugu dirtaa kaama dhiciso. Mudane madaxweyne, hadallada aad ku khudbaysay hadallo ka culus oo la odhan lahaa ma jirto.
Sax.
Waxaad ku dhawaaqday kelmado dagaal oo duulaan hubaysan soo dedejin kara.
Aada weyn.
Yacni dalkeena waan difaacanaynaa, waan u dhimanaynaa. Etoobiya dhul bay xoog naga haysataa, dhul hore dhul kale nagama qaadan karto. Yacni waxaad moodaa Xasan Sheekh already ciidamada inuu diyaarsay hadalladu ku hadlay oo xuduudaha ay joogaan oo ay ilaa Yeed, ilaa waxa weeye Kalabaydh, ilaa Hargeysa xuduuda inay joogaan baad moodaa, ilaa Wajaale ciidanka Soomaaliya inuu joogo ayaad moodaa sida uu u hadlayo.
Sax wey. Haa, saas wey.
Ciidamadii badda Soomaaliyana inay biyaha Soomaaliya o dhan ku teedsan yihiin Ayaad moodaa, oo ciidanka Etoobiya soo socda uusan badda Soomaaliya, biyaha Soomaaliya lugaha soo gelin karin ayaad moodaa.
Yaad moodaa. Aada weyn.
Waxa saasana waxba uma diyaarsana. Marka Xasan Sheekh hadallada uu jeedinayo iyo yacni sida uu abaabul la-aantiis isma laha. Hadda waxaa la Etoobiya inuu xiriirka u jaro, is abaabulo, oo yacni maanta yacni Abiy Axmed yaa shirki Soomaaliya iyo Etoobiya lagu dhexdhexaadin lahaa ee madaxda IGAD ay Abiy Axmed runta ugu sheegi lahayd dal yacni IGAD ka mid a ama Midowga Afrika ka mid a inuu madax banaanidiisa dhuleed ku xadgudbay loogu sheegi lahaa. Abiy baa ka sanka taagayo le yani shirkaa ma imaan karo oo excuse beena samaynaya.
Hakilka Soomaaliya ay ka santaagto.
Inay ka santaagto diida la rabay.
Ilaa ay hadda u tegay madaxweyne.
Already Kambaaluu joogaa madaxweyne.
Wuu tegey.
Waxaad moodaa baadhi to baadhi inuu ku jiro.
Ko.
Madaxda Soomaalida Cukaasha marka waxaad moodaa markaan fiiriyey madaxda Soomaalida inayba rabaanba Caasimadahan iyo Cashooyinkan loo samaynayo iyo hoteeladan qaaliga la seexinayo iyo hoteeladan waxa weeye cawska greenka la goglay iyo waxa inay outan ku jiraan baad moodaaba.
Safarada. Inay soo bartaan.
Dan qaran inay u safrayaan ma oga. Adduunyada madaxda kale laamiyaha qurquruxsan xataa ma fiiriyaan, waxay u socdaan keliya kala hadlaan. Haddii ciidan aad leedahay waddanka ii tababar, haddaad iskaashi weydiisanayso, wixun baa laga hadlaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shirka uu u aaday magaalada Kampala waxaa ka soo bixi doona, waan sii adaroosayaa.
Haye. Sax.
Caawa American TV oo kale Cali Xaraari ma noqono.
Si fiican. Waan sigaa dowlad dhici doono.
Waa sii adaroosaya wax kasoo bixi doona.
Haye.
Waxaa kasoo bixi doona annagoo ah madaxda urgoboleedka IGAD kuna midaysan urgoboleedka IGAD, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa ku xadgudubka dhuleed iyo madax banaanida badeed ee Soomaaliya. Etoobiya inay ku xadgudubtay ayaan ku cambaaraynaynaa. Dhowr sadar oo noocaasa waraaq ee fora lagu qoray ayaa soo bixi doona. Kama soo bixi doono Jabuuti iyo Uganda dagaal bay ka xigaan oo dagaal bay gelayaan, kama soo bixi doono. Ma fahantay? Oo yacni maadaama ay og yihiin Jabuuti, Uganda, Sudan, Kenya, Etoobiya inay wadan badle aysan haysan, land loo Sax.
Tano mid baan ku weydiin. Mar dhexdan Xasan Sheekh wuxuu noo sheegay inaan ku biirnay wax la yidhaahdo East Africa Community, Bariga Africa.
East Africa
Waxaa ku qornaa waraaqda in mataqaana haddii dowlad kamid lagu soo xadgudbo in mataqaana kuwa kalena ay la gelayaan dagaalka. Xaggee bay aadeen dad ciidamada dowladii aw?
Sheekada waa been.
Kow.
East Africa waxaa ka weyn Midowga Africa ka weyn.
Kow.
Midowga Africa xaruntiisa xagee ku taalla? Etoobiya kuma taalla, Addis Ababa. Addis Ababa maanta hadduu Isaias Afwerki xoog u yeesho oo way hayaan mogta Eritrea, Etoobiya, Eritrea iyo Etoobiya hadday intay isku dhacaan, lacala Isaias Afwerki uu Etoobiya ka adkaado, cagtuu marinaya xarunta Midowga Africa, wuuna biliqaysanaya. Hal wadan uusan gurmin male.
Sax.
Madaxweyne kasta meeshuu ku fadhiisan jiray kursiguu fuqsanaya, wax usoo gurman male.
Kow.
Marka East Africa Midowga Africa ka horreeyey.
Marka waxaa afka ka Haye.
Marka wadamada aan shaqeynin waxaa ka mid ah Jaamacadda Carabta, Midowga Africa, IGAD, Ururka Islaamka, ururadaasoo dhan waa baraanki.
IGAD. Lacag baa loo qaataa. Wallahi dhibaata.
Madaxda waa madaxdu markay dalkooda ku wareeraan iyo arrimaha siyaasadeed ee gudaha ka haysta markay ku wareeraan oo ay kusoo nastaan, iyagaa ku sheekaysta.
Way kusoo nastaan.
Maaweelo beena. Xataa xagee ka Xuutiyiinta maxaan ka samaynaa? Muxuu ahaa, Falastiin way guunaysaa, maxaan ka samaynaa? South Africa waxa weeye Heeg geysay maxkamadda Israel. Heeg yaa iskale? Israel baa lebe.
Iyagaa iskale baa.
Xaakimyada fadhiya Iyaga qorta.
Iyaga wey. Wayna dhegeysanayaan awow.
Way dhegeysanayaan.
Aada weyn.
Marka adduunyada marka ururada baraankiga ah ayay IGAD ka mid tahay. Marka IGAD waxaa kasoo bixi doona dhowr sadar oo laleeyahay midnimada Soomaaliya ee madaxweynaha Soomaaliya waa lama taabtaan laleeyahay ayaa kasoo bixi doona, halkaasaana lagu kala tegi doonaa. Marka Xasan waxaa u dhaantay kulanka uu la galahayo madaxweynaha Uganda Deni bay mogta hadda madaxweynayaashu ninkay aad Deni bay aad isku hayaan, isagoo Deni intuu u tago salliga geliya, waayo isagaa masaajidka Isagaa masaajidka Ilaahay wuxuu ka dhahay khilaafaadka yaryar ee hadallada aan hawada isku marinayno inaan isdagaalsannahay oo colaad noo dhexayso ha u malaynina, hana ku dagmina.
Oo la heshiiyo.
Haddii waa ninkii saa yidhi, Denina wuxuu ku haystaan war maxaad ra-iisul wasaare iga dhigi weyday?
Iyo kaa dhigi maayo.
Doorashada hore aba iyo kaa dhigi mahayo. Marka intuu u tagaa la rabaa intuu saliga geliyo, ballanqaad beena u sameeya, ku runa u sameeya inuu Deni soo xareeyo.
Inuu si ula heshiiyo.
Haa, si uu ula heshiiyo. Lafta garan laftinaga uu kasoo rido. Xasan Axmed Madoobahana waxa weye kursigu waalay inuu dhaho 10-ka sane ee soo socota ama intaanu aan joogo, intaan joogo waan kugu damaanad qaadi karaa madaxweynaha Jubbaland waa adiga ee midnimada Soomaaliya aan ka shaqayno.
Waa mahadsan tahay, kabtan.
Marka Socdaal noocaasa u dhaami lahaa maanta kulanka labada habeen iyo maalinka ku bixi doona ee Kampala ka dhacay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraynaa. Waa warqadii furneyd ee uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda NISA. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.